Bahda Daljir oo warbaahinta dal mar walba iyo goor walba bulshada u adeegta, aad baan idinka mahad celinaya xiriirkaad ila soo xiriirteen. Waxa weeyaan in anigu Dhahar baan joogaa, laakiin inta badan waxaa la sheegayaa in saddex nin oo lix nin inay ku dhaawacmeen oo labada dhinaca laba kollay nin dhaawiciisu culus yahay, markii hore dhimasho lagu sheegay. Intaan markaan ka gudbo, waxaan baaq u jeedinayaa labada daraf oo ku dagaalamaya Cawsane. Marka hore waxaan odhanayaa Ilaahay u noqda, Ilaahay subxaanahu watacaala u noqda. Waa laga tegey xilligii, maxaan ku idhaahdo, maanta ma habboona in dhiig la daadiyo. Tahay maanta nin walbi waa culimo, dhiigga waxa uu leeyahay wuu og yahay. Aakhiradiina ha ku seeginina, ha la joojiyo. Waar dhiigga bini aadan oo daadanaya ha la joojiyo.
Waa gartay.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa isimada reer Puntland, kuwa Warsangeli. War xaalad in badan jiitanaysay waxa bay xaaladay ahayd. Waxaa la yidhi laba arrimood baa sunnaha in la dedejiyo. War qof dhintay meydkiisa waa la dedejiyaa, fidna aloosanna waxa weeyaan waa la dedejiyaa qaboojinteeda. Waxaan u malaynayaa dee waa aad baa arrintaa loo hagraday. War isimada Warsangeli iyo kuwa Puntland iyo kuwa ganacsatada, arrintaa waa in la farageliyo. Arrintaa waxa weeyaan sharciga Ilaahay in waxa weeyaan wax lagaga garnaqo oo sharciga Ilaahay la geeyo baan horta ugu baaqayaa, ma garatay?
Waa gartay. Ma la og yahay sababta ama waxa sababay dagaalka labada beelood oo ka bilaabmay?
Wallaahi kolley laba dagaalkan kolley waa beer la isku haysto saan ku warqabo. Beertu waxa weeyaan waa saad ogsoon tahay, waa cid baa kolley marka hore nin baa ku dhintay. Waana beer in badan oo beernayd oo la intifaacsanayay oo waxa weeyaan qolo gacanta ku haysatay oo beeratay. Kusoo duuduuba dalka Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh, ma fahamtay? Oo anigu hadda cid gaara oo dee warba uma hayo, waxa weeyaan cid gaaraa leh anigu hadda ma oranayo, laakiin kolley nin baa joogay oo beertay oo la yidhi isagaa lahaa. Isku soo duuduubo marka waxa weeyaan waxa la doonayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala dhulkiisa isagaa leh. Dhulna waxa weeyaan Ilaahay baa leh, dhulkana waxa weeyaan bal labadaa kolley fidmada laba qof bay ka bilaabatay. War labada qof sharciga Ilaahay ha la geeyo, waar sharciga Ilaahay waxa loogu qaybiyo, ma fahamtay?
Waa gartay. Ma markii ugu horeysayba oo labadan beelood ay isdagaalaan mise hore diriro hore ayaa jiray oo dhex mari jiray intaa og tahay?
Nin baa ku dhintay hadda ka hor oo nin baa ku dhintay meesha. Waa gacansaarkii labaad oo ama saddexaad baa la odhan karaa. Dagaal baa jiray adigu mar laysa wax laysku tuurtuuray oo aan wax ku dhiman. Marka waxaa la doonayaa isimada Puntland iyo dadkan cashuurta la siiyo oo dadka wakiilka ka ah waxa weye waa inay wax ka geystaan. Waxaan uga digaynaa oo dawladda waxaan uga digaynaa ciidamo waxa weeyaan dawladda ka tirsan oo beeraha ka soo jeedaay. Waxa weeyaan dawladdu hadday ugu jeedo waxa weeya arrintaas waxa weeyaan waa waxa weeyaan dawlad wixii ma noqonayso, ma fahamtay? Hadda ka hor waxa dhacday in Puntland dhexdeeda waxa weeyaan ciidamo laba beelood oo dagaalamay, ciidamo labada qabiil ka soo kala jeedaa inay dagaalka ka qayb qaateen sida la wada ogsoon yahay. Marka dawladda waxaa laga codsanayaa dadka u qaramaysan oo gaadiidka u qaramaysan inay indho dheer u yeeshaan hawshaasna. Dawladda waa inay farageliso, isimadu waa inay farageliso. Marjaca waxa weeyaan culimada, war culimay ka kaca oo arrintaas waxa weeyaan hala qaboojiyo. Ilaahayna aanu barino maaragtay in maxaan ku idhahda arrintaasi ay qaboojiyo.
Marka laga reebo labada beelood ee deegaanka ku dagaalamay, ma waxaa jira ciidamo Puntland ka tirsan oo ciidamada dowladda ka mid ah oo labada beelood la kala saftay?
Wallahi anigu ma ogi, ma ogi, laakiin waa wax dhici kara, waa wax dhici kara oo waxa weeye waa wax dhici kara.
Waa gartay.
Waa wax dhici kara, laakiin anigu hadda ma ogi ciidamo Puntland leedahay oo dagaalkaa ka qayb, laakiin waa wax dhici jiray oo waa wax hadda dhici kara. Intayan kugu soo goobiyana intayan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Muhiimaddu waxa weeye Innaga Puntland dagaal waxa weeyaan in la isdaba galo oo waxa weeyaan in badan dagaal la soo noqnoqdaan caado uma lihin. Ma fahamtid? Waa dad ka hortaga waxa weeyaan wanaagga iyo nabadda jecel baa nahay. Marka waxaa la doonayaa arrintaas labadaa beelo oo walaalaha isu abtiga isu degaanka deegaanka kala lahayn waa in waxa weeyaan in la dhex galaa, waa in sharciga Ilaahay la horgeeyaa. Ciddii waxa weeyaan in sharcigaasi wax u diidaan oo waxa weeyaan oo waxa sharcigaa ka hor timaado waa in meel looga soo wada jeedo.